Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa duuduubka ama soo ururka xuubka dahaadhka iyo maqaarka indhaha ku hareeraysan ama isha hoosteeda. Arrintaas oo bulshada dad badani ay u qaataan dadka marka ay ku samaysanto ama indhaha xuubkoodaasuu soo ururo ama linkaxaas iyo maqaarka iyo dubta isha ka hooseysa ee rixibaha ka hooseeya uu ururo ama uu soo jacdado, inay dadka qaar ay u qaataan qofkaasu inuu gabowgii calaamadihii gabowguu soo food saaray ama qofkaasu inuu gaboobay oo markaas calaamad muujinaysa wejigiisu inuu soo ururay inay tahay. Haddaba markaynu factiska kusoo dhowaano, ma aha sidaa badi aynu aaminsannahay, sidaa ma aha. Waxaa ka qayb qaadan kara dadka inta badan allergyga leh ama cuncunka leh, way soo ururaan oo indhahooda way marmaraan ama gacanta marka ay marmariyaan qaybtaasi way soo ururi kartaa. Waxa kale oo ka qayb qaadan kara inay markaa ay jirto waxyaabo qofka jidhkiisu uu diidayo ama markaas inay jiraan kind of skin of disease ama qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka oo funguska iyo virusku ay taabageliyaan ama ay taageeraan ama ay ka qayb qaataan. Haddaba maanta muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka home remedyka ama gurigayna koo joogna aynu kula tacaalayno in ururkaas iyo jacdadka indhaha ku hareeraysan ee qofka ku imanaya midabkiisiina beddelaya, astaanta gabowgana runtii dadku ay u qaadanayaan ama qofka muuqaalkiisii iyo quruxdiisii wax u dhimaya, sidii uu iskaga saari lahaa. Afartan shay ayaynu base ka dhiganaynaa oo aynu soo qaadanaynaa: white teeth, warm water, turmeric iyo inaynu loo yaqaano out layer of milk or yogurt. Afartaas ayaynu insha Allah soo qaadanaynaa. Waa dawada ilkaha lagu cadayo, nooca ay ku qoran tahay whitening ama ay ku qoran tahay white teeth, nooca linkaxeeda ama qeybta xaydha ee gudaha ugu jirta ay caddaanka tahay ayaynu soo qaadan doonaa insha Allah. Biyo yaroo qandac ah oo diiranna waynu soo qaadanaynaa, huruuddana waynu soo qaadanaynaa, labeenta caanaha ama layerka sare caanahana waynu soo qaadanaynaa. Haddii aynu labeenta caanaha weynana, in yaroo yogurt aynu soo qaadanaynaa ama caanaha la fadhiisiiye yogurta la yidhaahdo ayaynu soo qaadanaynaa. Intaas ayaynu isku daraynaa. Kadibna waxaynu samaynaynaa inaynu ishii marino, halkii areadeedii baynu marinaynaa. Qofku waxaa qurux badan habeenkii inuu ku seexdo. Waxaa kaloo qurux badan si taxadar ku jira inuu marsado oo aanu isku badin. Waxaad isku arki doontaa meeshaasu inay kala baxayso. Waxaad kaloo isku arkaysaa duuduubkii inuu ka baaba'ayo, madowgiina inuu ka baaba'ayo. Markaa madowgiina waa ka baabiinaysaa meesha, duuduubkiina way ka baabiinaysaa, oo ishii la caadiya oo linkixii ishu caadi buu kuu noqon doonaa insha Allah. Wax dhibaata oo ay keenaysaa ama ay ku abuuraysaana ma jirto. Waxaynu soo qaadanaynaa in yar oo ka tirsan ayaynu ka soo qaadanaynaa, wax aada u yar oo qeybta dawada ilkaha lagu cadayo ee ay ku qoran tahay white teeth ayaynu soo qaadan doonaa insha Allah. Kadib waxaynu ku shubaynaa plate ama koombo ama saxan yar baynu ku shubanaynaa ama glass aada u yar baynu ku shubanaynaa. Wax yar oo hal mar lagu cadaydo, in hal mar lagu cadaydo xataa wax ka yar oo farta hal mar saa lagu qaadi karo oo aada u yar baynu soo qaadanaynaa. Biyo yar oo diran ayaad markaa ku dhibic siinaysaa oo ugu badnaan 4 drop wax lagu qiyaaso, dhibic dhibic 4 drop lagu qiyaaso ayaad ku shuban doontaa. Waxaad soo qaadanaysaa turmericga ama markaa huruudda inoo saaran shaashadda ayaad qaadada afkeeda yaree hore ayaad saa u qaadaysaa. Waxaad ku dhibcinaysaa iyadana goobtii ay nuugu jireen dawada cadayga iyo biyihii yaraa ee diirana ayaad huruudda ku dhibcinaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa caanaha lo'da ayaad fadhiisinaysaa. Caanaha lo'du labeen ayay sameeyaan. Labeenta caanaha lo'da ay sameynayaan ayaad in yar soo qaadanaysaa.
Waxaad ku daraysaa compositionkaagii aad samaysanaysay ee dawadii cadayga, biyihii diiranaa iyo huruuddii ayaad ku walaaqanaysaa labeentiina. In yar marka saa iskugu walaaqdo, wuxuuba waa wax yar oo hal mar kuu marsami karta eeriyadaas. Ma aha qaado weyn inaad soo qaadanayso, waa labeenta in yar baad ka soo qaadanaysaa, dawada cadaygana wax yar baad ka soo qaadanaysaa, biyo yaroo diirana waad ku dhibicsinaysaa, huruuddana waad ku daraysaa. Kadib intaas ayaad isku walaaqaysaa. Waxaad marinaysaa isha, linkaxa isha ka hooseeya soo duuduubmay ama cambusmay ama madoobaaday ama markaas qarbowshaaga iyo gabowga aad moodayso qofkii inuu hayo ayaad marinaysaa. Isha gaadhsiin maysid, umana dhoweynaysid. Waxaad marinaysaa uun goobtaa isha eeriyadeeda. Waxaad samaynaysaa, labeentu meesha way nafaqaynaysaa, kulaylka ay leedahay dawadaa yaree cadayguna meesha way ka saaraysaa. Dawada cadayguna waxay ka mid tahay waa disinfectant ama waxyaabaha jeermisdilayaasha ayay ka mid tahay, waanay kuu caddaynaysaa, maqaarkiina waxay isku dayayaa inuu kala baxo. Sidoo kale biyaha diiran ayaa maqaarka kala saara oo way ku kala baxaan. Geedka huruudda ama dhirtaa inta badan sida sinjibiishoo kalena waxay ka qayb qaadataa nadiifeeyaal weeyaan, maqaarka waxyaabaha dul saaran ayay kaaga jaraysaa, waxaana isku dayaysaa maqaarku inuu markaas uu kala baxo oo elastic of the skin wax la yidhaahdo ayay keenaysaa ama ay sababaysaa. Intaas haddii aad mariso ishaada, waxaa imanaya ishii maaha, waxaynu u jeednaa waa dulkaas isha ka hooseeya ama maqaarka isha ka hooseeya ay soo ururayso. Waxaa dhacaya inuu si fiican kuugu kala baxo, isla markaana inaad samayso inuu kuu ahaado mid muddo kooban aad isbeddel deg dega aad ka arki doonto insha Allah. Waad kala qaadi kartaa oo dawada yaree cadaygo keliya waad marsan kartaa, oo iyaduna waxay samaynaysaa madmadowgana way kaaga baabiinaysaa oo haaraha ayay kaaga jaraysaa, maqaarkana way kuu kala saaraysaa. Iyo biyo yaroo diiran, labadaasoo keliya qofka isku heli kara waa dawada cadayga, gaar ahaan nooca loo yaqaano white teethka ama whitening ay ku qorantay ayaad qaadan doontaa. Huruudda ama geedkaa la yidhaahdo turmericga ee huruuddana isaguna waxa uu ku sameeyaa maqaarka inuu markaas uu smooth kaaga dhigo, isla markaana midabkii caadiga ahaa ee maqaarku qofku lahaa inuu soo celiyo. Labeentu waa nafaqeeye, waxaanay nafaqaysaa maqaarkaas inay buuxiso, oo xilliyada qaar inuu maqaarka ishu soo ururo waxaa ku dhaca nafaqadii lagu talagalay ee jidhku markaas ayaan ku filnayn, oo way kuu buuxinaysaa, way nafaqaynaysaa. Intaas ayaa insha Allah inagaga filan oo si fiican aynu ugu guulaysanayna haddii aynu samayno. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.